Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay xuska iyo dabaaldegga sanad guurada 20aad ee aasaaska dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Zürich ee dalka Switzerland, iyadoo xafladda dabaaldegga ay ka soo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiin, aqoon-yahanno, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ee lagu maamuusay munaasabadaasi. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaaro ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wadda dabaaldegga hadal ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadaasi lagu casuumay, waxayna si isku mid ah u tilmaameen guulaha iyo horumarka ballaaran ee gobolka ka socda, iyagoo xusay in doorashadii dhowaan ka dhacday halkaasi ay muujinayso biseel siyaasadeed iyo mid bulsho.
Madaxweyne Qoorqoor sida salmiga ahayd ee wanaagsanayd oo sharafta lahayd ee u oggolaaday in meesha Galmudug la yidhaahdo si sharaf leh maamulku laisugu wareejiyo, tanaasulna uu sameeyo, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Maanta runtii waa maalin weyn oo loo dabaaldegayo 20 guuradii ka soo wareegta asaaskii Galmudug. Runtii maalintan waxay ku suntan tahay guulo iyo caqabado iyo dib u heshiisiin iyo dadaal badan oo lagu dhisay dowladnimada Galmudug iyo midnimo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamuladii kala dambeeyey ee soo maray Galmudug oo maamul walba uu keenay meel wanaagsan. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulkii hadda ugu dambeeyey, Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Ciid, oo runtii si wanaagsan oo hufan oo gobinimo leh muddadii ay xilka joogeen u soo hoggaamiyey.
Marka caawa haddaan nasiib u yeeshay halkaan inaan nimaadno, waxaan ku dhiirigelinayaa guddoonka sare ee jaaliyadda Galmudug, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkooda, inay u qalab qaataan sidii dalkii loo dhisi lahay, waxbarasho iyo caafimaad loo gey lahay. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa, hadduu leedahana ka noqdo, halkan inaan ka aragno muuqaalo qurux badan, annagoo iskoolaad dhisnay iyo caafimaad iyo biyo.
Galmudug waa ka calaamaysantaha, waana laga arkaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guud ahaanna maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan, maadaama sistamka maanta ka shaqeeya federaal uu yahay Soomaaliya, in guud ahaanba laysku garabsado, laysku fogeynin, lagu wada jiro, walaalayaal.
Soomaaliya marka la eego, Galmudug waxay ka tahay tusaale fiican. Mahadeen ka gaadhi waa madaxweynaheena Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan idin leeyahay, waxaa farxad ii ah inaan anigu ahaado gabadh Soomaaliyeed oo laba gobol leh, waqooyi bari, gabadh wadasaqada iyo jaangaarka isku si u hidaysanaysa.
Mustafa Cali oo goobtaasi hadal ka jeediya ayaa kula dardaarmay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay halkaasi inay mar walba muujiyaan isku duubni iyo iskaashi buuxa.
Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ayaddaas aad ii soo jiidatay. Wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xariggiisii qabsada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala teginina oo ha iskhilaafinina. Marka waxaa loo baahan yahay meel kastoo aan joogno, haddaanu dad Soomaaliyeed nahay, dad muslima nahay, in khilaafkana uusan maaragtay talax tegin.
Cabdiqani Xasan Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda ee magaalada Zürich ee dalka Switzerland oo gabagabadii xafladdaasi hadal ka jeediyey ayaa si kooban kelmadiisa diiradda ugu saaray horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta mashaariicda kala duwan ee ka socda gudaha dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyne kaste doorkii uu ka soo qaatay ama madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamanka dhammaantood doorkii ay ka soo qaateen waa uga mahad celinaynaa inay halkan meeshan quruxda badan le ay soo gaarto Galmudug oo adduunka daafaheeda iyo dadka gudaha jooga dhammaan ay u riyaaqsan yihiin, u dabaaldegayaan, ku faraxsan yihiin, dhaqaalo ku bixinayaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Ciid iyo guddoomiye Gacal iyo tiimka la shaqaynayay inta ay horumarka ugu ballaaran Galmudug ee gaartay inay xilligoodii gaartay. Waa u mahad celinaynaa ayagan dhammaantood.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo qadka taleefanka ugu qayb qaatay munaasabadda ayaa si qoto dheer ugu sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee soo martay dhismaha iyo asaaska Galmudug iyo hadda halka ay hegsanayso mustaqbalka. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.